Waanu mudan yahay ninkaasi tan iyo tuka weynba in loo dhigo. Cumar Muuse Kaahin wuxuu inaga mudan yahay gacansiin badan iyo taariikh ahaanba in loo geliyo diiwaanka waxqabadka uu u qabtay waddanka iyo heerka halka uu kaga jiro.
Horta Qodax wuxuu ahaa xusbiyadu markay jireen inanka keliya een hadalkiisa dhegeysan jiray. Wuxuu ahaa ninka aan waxa la yaalaa wax turxaanu hadalkiisa ku jirin. Midh baan idiin sheegmay, dib haddaa ugu noqotaa hala yaalaa wixii siyaasiyiinta xusbiyada ku jiray, wuxuu ahaa inanka keliya een hadalkiisu midh turxaana lahayn. Cumar awowgii anigu caanan la dhamay Kaahin Cali, waa Cumar Muuse Kaahin Cali awowgii, wallaahi oo 100 jiran caanan la dhamay, isku family baanu nahay.
Malaa waxaa lays yidhi waa ciddii filladoo intaasunbaa malaa laysoo yaro kiciyey, intaasina waa kaftankii.
Insha Allahu waktiyo kaloo ka badanna Ilaahay isugu keeno. Madaxweyne ku-xigeenkeennii hore Mudane Cabdiraxmaan Saylici, ugaaska Cabdilaahi Xawaareeye, Xildhibaan Cabdinaasir Yuusuf Cismaan Qodax oo leh inugu casuumay munaasabadan sharafta badan ee uu u sameeyey walaalkeen Cumar Kaahin oo dhowaan waddanka yimid, oo ka mid ah haldoorka reer Somaliland ee qurbaha jooga, ragga ugu firfircoon ee waxyaabo fara badan oo muuqan kara ka geystay muxuu ahaa waddanka. Aad iyo aad baynu ugu mahadnaqaynaa, intan iyo in ka badanna wuu istaahilaa. Insha Allahu munaasabado badan iyo wax badan oo waxtarkiisa ka midana waynu aragnay, waanaynu arki doonaa haddii la yidhaah. Mar labaad iyo mar saddexaadba Cumar waa soo dhoweynaynaa. Saraakiisha ciidamada, Jenaraal Dolaal iyo Corneyl Baashe Fanax, ragga ay ka mid yihiin, xildhibaankeenii hore Saleebaan, dhammaantiin idinkoo aad iyo aad u mudan aad baan idiin salaamaya. Waxaan jeclaan lahaa halkan inaan uga faa'iidaysto sida ka war haysaan, waanu soo dhoweynaynaa anigoo mar labaad ku hadlaya magaca xildhibaanka Master Cumar Muuse. Soo dhowow dhammaantiin, inagoo isku wada mid ah oo isku maxay ahayd dee magaalo iyo reer Somaliland ba isku wada ah, sharaf bay inoo tahay dhammaanteen inaanu halkan ku kulanno. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Faraha badan ee halkan joogta ee isugu timid macsuumaddan loo dhigay Cumar Muuse Kaahin oo annaga si gaara noogu dheer ciidan ahaan, isagoo nin waddanaya oo aan dadka hoos u soo dhacay ee habrahabraha u yooyeysta aan ahayn oo qarannimada ka howlgalaa, ayuu haddana annaga ciidan ahaan si gaara noola ayuu noogu dheeriyay ninkaas. Dhammaantiin waxaan isku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Xafladdan qadadan sharafeedan lagu maasmuusay Cumar Muuse ee aynu ka soo qayb gallay, dee waa Ilaahay mahadii oo intanoo ninoo isugu timid oo wax badan aan baryahan qaaraan isarag iyo qaaraan hore isaqoonba way leedahay. Waa mahadsan yahay horta xildhibaankaa u sameeyey ninkaa muwaadinkaa ee halgamaagaa ee hawsha qaranka meel adag kaga jira. Xildhibaankaana waan u mahad celinaya. Laba kelmadood baan odhanayaa. Mid weeyaane, amba dibad jooga amba guda joogo, halgankii waddanka loo soo maray weli u socdaa, dagaalkiina imika ugu xun yihi, noloshiinaa lagala dagaalamaya, jiritaankeedii baa lala dagaalamaya. Habar habartan laysoo haystaiyo yooyootanka badan ee aanu dhagaha iyaga qarribay, halkaa waxaan leenahay kor ha looga baxo. Waddankan baahi loogama baqayo, laakiin in raggeedu xaslan waayaa maanta looga baqaya. Habeen Ilaahay wuxuu dhigay baahi loogama baqayo, laakiin ragga u kacay dhallinyaradeenni Waddan waliba sida dhallinyaradiisu noqoto ayuunba hore u maraa amba u dhacaa amba u daciifaa. Dhallinyaradeenna aad bay yay waddanka u qaribeen, caqligoodu u hooseeya, hadafkooda iyo fikirkoodu u hooseeya, dibad iyo gudaba. Waxna waaba kun ka yaacaya de anugu garan maaye, caalamkuna halkan isku haystaa, gaal iyo muslim saaka oo nin waliba kusoo socda, iyaguna way ka yaacayaane. Allah inoo sahle. Dee waxaan is idhi malaa wax kalaa ku dhex jira oo eryaya halkay tegayaan, tana taasaa ka baahay xun. Dadka waxaa loo sheego, dhallinyarada waxaa loo sheego haykalka dowladnimadeena way isbedelaan dee, xusbiyada iyo madaxweyneyaashii waxaas way isbedelaan, laakiin dowladdu waa mid, ujeeddaduna waa mid. Waxaan ku soo noqdo hadafkeennii hore. Soo dhoweyntan waa idinka guddoonnay, xildhibaan waa kaa guddoonnay, waanu mudan yahay ninkaasi tan iyo tuka weynba in loo dhigo. Cumar Muuse Kaahin wuxuu inaga mudan yahay gacansiin badan iyo taariikh ahaanba in loo geliyo diiwaanka waxqabadka uu u qabtay waddanka iyo heerka halka uu kaga jiro qaran ahaan. Weliba dee imika hoos idiintaa taaban maayee, annaga heer qaran buu nagala ayuu shaqada nagala haya oo fog ilaa maanta, ilaa maalintii hawluhu socdeen, halki meel adag buu nagaga jira. Taasaa muuqitaankiisa iyo soo dhoweyntiisa iyo dee anana sooryadii gaarka ahayd buu nagu leeyahay inaan anaguna sooryada maalinta iyada qaadanana waa qaadanaynaa haddaa la yidhaah intuu joogo.
Ma badinaya hadalka, in yaroo Cumar un baan isagu taariikhdiisa ka hadli. Waxa weeyaan horta Qodax wuxuu ahaa xusbiyadu markay jireen inanka keliya een hadalkiisa dhegeysan jiray. Wuxuu ahaa ninka aan waxa la yaalaa wax turxaanu hadalkiisa ku jirin. Midh baan idiin sheegma, dib haddaa ugu noqotaa hala yaalaa wixii siyaasiyiinta xisbiyada ku jiray, wuxuu ahaa inanka keliya een hadalkiisu midh turxaana lahayn. Aad iyo aad baanu ku naqayaa, hore u sii socaan ku leeyahay adiga. Cumar annagu gees baanu family ka nahay, isku magaalaanu degannahay. Cumar waa nin noocyo badana, waxaynaan qaban karin buu qabtaa. Dowladda aanu la degannahay Canada, golayaashooda iyo axsaabtooda mid aanu saaxiibbo ku lahayno ma jirto. Aad buu u dhex galay, mid aanu lobbying ka samaynin ictiraafka Somaliland ma jiro, mid aanu ka samaynin ma jiro. Xisbiyadooda lobbying buu ka dhex sameeyey, golayaashooda lobbying buu ka dhex sameeyaa Somaliland isagoo dagaalamaya. Wuu ku mahadsan yahay. Taasi waa taa. Cumar awowgii anigu caanaan la dhamay, Kaahin Cali, waa Cumar Muuse Kaahin Cali, awowgii wallahi oo 100 jiran caanan la dhamay, isku family baanu nahay. Cumar wuxuu qabtay wax xaq loogu leeyahay oo dalkiisa iyo dadkiisa uu shaqeeyey. Cumaroo hore u wad in lagu soo dhoweeyo oo lagu sharafo oo lagu qiimeeyo tan iyo tuka badanna xaq baad u leedahay, adiga iyo inta kula midi. Anigu waxaan u malaynayaa Hargeysa wax cagaha ku socda oo ila da'ay inaanu jirin. Wuxuu aniga ii soo naqaystay oo waxla wixii kale odayaasha ama xilli ama odayaasha magacyada sheegta uga yimi, wuu i garanayaa waxaan ahay, inaan ahay nin ayuu i garanayaa. Waxaan kula talinayaa reer Somalilandna, war halkaa qabyaaladda ka sheeganaysaan, qabyaaladiinu ha ahaato gobol gobol iyo degmo degmo, laakiin waxaan idin kula dardaarmayaa inaad ka baxdaan haddaanu reer hebel nahay. Waxaa inagu badan imanka haddaanu reer hebel nahay. War reer hebel xaguu i geynayaa? Reer hebelkiinu ha noqdo degmo degmo iyo gobol gobol, sidaasaa caalamka u baratamaa, sidaa aan u baratano. Madaxweyne ku-xigaha aada iyo aad buu u sharafan yahay.
Waa madaxweyne ku-xige, waa madaxweyne ku-xige keliya. Waxaanu ugu ducaynaynaa oonu kula shaqaynayna inuu madaxweynihiina noqdo, inuu madaxweynihiina noqdo ayaanu ugu ducaynaynaa, kulana shaqaynaynaa. Waayo waqtaynu ku jirnaa. Waan soo dhoweynayaa Qodax, wuu mahadsan yahay, qada sharafka uu ku mahadsan yahay soo dhoweynta uu saaxiibkiisii iyo soo dhoweeyey Cumarna. Aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Ku-xigeenkii waddankana waan salaamayaa, dhammaan marti sharafkao dhanna waan salaamaya, gaar ahaan ciidamada qaranka si gaaraan u salaamaya oo way naga istaahilaan. Waa wanaagga aynu ku fadhinno maanta halkaa aynu fadhinno. Janankana waxaan u sheegayaa, siyaasad maad geline, guubaabadii waalidnime lagugu lahaa ayuunbaad noo sheegtay. Intaa markaan dhaafo, malaa waxaa lays yidhi waa ciddii filladoo intaasunbaa malaa laysoo yaro kiciyey. Intaasina waa kaftankii. Aad iyo aad baan dhammaantiin idiin soo dhaweynayaa. Dee marti sharafka aa sharafteenna Ilaahay ha idin sharfo. Wasalaamu calaykum.